وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaynu u mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala muncimka ah, Allah inoo doortay ina waafajiyey inaynu dalabno cilmigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga dhaxlay, isla markaana aynu isku dayno dadkana inaynu wax ka gaadhsiino cilmigaa. Arrinta noocaasi waa istifaa'un min Allah wa nicmatun cadiimatun min albaari. Waa doorasho weyn, waa doorasho xagga Ilaahay ka ahaatay, waana nicmo weyn oo Allah subxaana wa tacaala khaaliqa weyna siiyey. Ay tahay in Ilaahay loo qiro, la xusuusnaado, Rabbina lagu ammaano, looga mahadnaqo.
Wuxuu sheegayaa jamacaadka qaarkoodoo markaa dagaallo fitna galay, ma la odhan karaa dagaalkoodaasi ijtihaad ayuu ku dhacay? Maya, waayo mujtahidiinba may ahayn, lam yakunuu mujtahidiin. Man ilmujtahidu fiihim? Kumaa mujtahid ahaayoo iyaga ku jiray? Ta labaad, khaalafuu fi dalika almujtahidiin, mujtahidiintiina waa khilaafeen. Sheikhu Lalbani dagaalka waa ka fatwooday, waana diiday. Sheekhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici Damaaj baanu joognay, waanu weydiinay. Ana sa'altu shaykha hadihi almas'ala binafsi, anaa afkayga ula tegay oo sheekha weydiiyey. Fatwa sheekhna waxa weeyaan sujilat, waa la duubay. Marka isna sheekhuna wuxuu ku tegey dagaalkaasi inuu yahay qitaalu fitna oo xaaraan u yahay, waanu bannaanayn. Marka mujtahidiinna maaha, mujtahidiintiina waa khilaafeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaleeceeyey, iska dhaaf qof aan mujtahid ahayn oo mujtahid khilaafaye, qof aan mujtahid ahaynoo oo fatwooday. Marka mar haddaan mujtahid ahayn oo uu fatwoodu khaldamo, macduur noqon maayo. Almacduur fi lkhata fi lfatwa waa almujtahid, waa mujtahidka. Lakin hayru lmujtahid marka horuu baabkiisii baabaan ahayn uu gala, waxaan u bannaanayn marka horeba gala, waa inuu fatwoodiyo inuu ijtihaado midnaba may ahayn. Waxay ahayd inuu mujtahidiinta wax weydiiyo, sida Ilah uhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxa u daliila qofka aan mujtahid ahayn ee iska ijtihaada ee fatwooda ee khaldama inaanu macduur ahayn xadiidkii ninkii dakhrama ee janaabadu ku dhacday ee dad weydiiyey: hal tajiduuna liya min ruksa? Idhaa laa najidu laka ruksa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dee wuu dhaleeceeyey oo muxuu yidhi? Qataluu qatalahum Allah, hallaa sa'aluu id lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi su'aal. Miy wixii aanay garanay culimada weydiiyaan, manaa maxaa iyaga u geeyey inay u fatwoodaan haddaanay garanahayn? Jahliga cilmiga ama su-aasha ayaa cilmiga culimada la weydiiye ayaa dawo ka ah. Xadiidka waxay culimadu u deliishadaan kalimaam Nawawi raximah llah alxaafid ibni Xajar, wahada madkuur fi shuruuxaatihim lilxadiid, in qofka aan fatwo ehel u ahayn ee fatwooda oo aathim noqonayo oo aanu la mid ahayn mujtahidkii fatwooda ee khaldamay. Xataa hadduu asiibo, qofka aan fatwada ehel u ahayna fatwooda aathim buu noqonaya xataa low asaab. Waayo fatwoodka intaan isaaba iyo khata aan la gaadhin ayaaba mukhaalafa lishariica ah, oo inuu fatwooda mid u bannaan maba ahaba, laa yajuusu lahu an yuftiya. Xadiida kale Imaam Axmed wariyey, nabigu alayh salatu wasalam wuxu uhi: man uftiya lahu bifatwa gayri habtin faithmuhu cala aladii fatwa. Isna baabkan laftiisa ayuu ku saabsanyay, fatwo aan loo hubsan qofka loo fatwoodo dembigeedu yuu saaranya.
Dee kii aan fatwada ehelka u ahayn aan u hubsanee fatwooday. Fuqahaduna marka ay masalada qawaacid alfiqiya ku sheegaano, waxay ka soo reebaan ka loo fatwoonayo ama wax la amrayaa haddii uu taqsiir sameeyey, isaga laftiisu markaa macduur noqon maayo hadduu taqsiir sameeyey. Laakiin haddaanu taqsiir samayn laysa calayhi ithmun, waayo ficilkiisa iyo camalkiisa fatwu ku dhisay. Ismiga iyo dembiguna wuxuu fuulayaa kii u fatwooday fatwo aanu u hubsan. Marka hadduu u malaynaya, goormaa la odhan karaa taqsiir buu sameeyey? Isagoo ka shakisan qofkani inuu fatwada ehel u yahay, hadduu wax weydiiyo taqsiir buu sameeyey, oo fatwadu laftiisa cudurdaar u noqon mayso, waa lay fatwooda. Wakadalika hadduu og yahayba fatwadu inay khaldan tahay, fatwo khaldani ood ogtahay inay khaldan tahay, dee cudurdaar ku noqon mayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: yajthuu almaqtuulu cala aljaada fayamuru bihi alqaatil fayaquulu ya rabbi sal hada bima qatalanii, fayaquul bima qataltahu, yaquulu allahu bima qataltahu, fayaquul amaranii fulan, fayucadabu alaamiru waalqaatilu. Saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadduu isagu u malaynayo qofkan inuu yahay ahlun lilfatwa, una malaynayey ama aanu ogeyn fatwadiisu inay shareecada khilaafsan tahay, markaa wax gaabina ma samayn oo dembiga waxaa loo xambaarinayaa kii u fatwooday baa loo xambaarinaya. Waxyaabaa kharaa'ibkana waxaa ka mid ah in masaa-isha marna la yidhaahdo waa ijtihaad, marna la yidhaahdo waxa weeyaan waanu ka toobad keennay, waxaanu ka toobad keennay, seena loogu dhaleecaynaya. Waayo wixii qofka ijtihaadan uga dhacay, dee ijtihaadkana ehel u yahay, dee dembi maaha ay toobadi kaga waajibayso. Haddii khaladnimadiisu u caddaato waa inu iskaga tagown, laakiin kii hore dembi looga qori maayo, sida xadiidka nabiga calayh salatu wasalaam ku cad. Waa ijtihaadna macnaheedu waa maxay? Hadda la socda, waxaa jira qodob aanay dhalinyartu aad u dareensanayn, inuu soo noqdaa suurtowda wey. Ila iminka idinkumaanaan odhan shay xaaraannimadiisu ay caddahay oo qitaalu fitna buu ahaaye, waxaa suurtowda inaanu haddana dib ugu noqonno oonu idhaahno haddana ijtihaadkii baa isbedelay, oo markii hore ijtihaadkaygu wuxuu keensaday qitaalka dadka muslimiinta lala dagaalamay inuu jihaad yahay, haddana ijtihaadkiibaa isbedelayoo inaanu jihaad ahayn baanu aragnay, haddana mar saddexaad buu ijtihaadkii isbedelayoo halkiisiibuu ku noqday. Waana tahalistee rag ay ku qarinayaan. Rag masalada lagala dooday afkooda waxa laga soo saari waaye dagaalkaasi xaaraan buu ahaa dhaha. Waxaanay tasriixiyeen markii dambe, haddaanu sidaa nidhaahno mar dambaanaan samayn karin, markaa sidaa odhan mayno. Markaa masalada wax kalaa ku aasan, dalabatulcilmigu waa inay u dhug lahaadaan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.